Haddaan maanta aad idheheenin xaaraan baad igu guursatay ama qubsar aad igu guursatay aad idheheenin, oo maanta waalidiintaydii, waalidkay, aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey, yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaadda 9 bilood baa inaga sugaya. Diseembartiiyay ahayd markaan kala tegeynay. Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part 1, 2, 3, sidan anuu kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part 1 ilaa part 2 intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif gabdhaha loogu boteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaaban iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne diinta muslimka Allah iga saaro. Mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Diseembartii markuu rabay inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan ma maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taagan yihiin maanta. Magacoodan waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleyninaan ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesa aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka aniga ila dhashay maanta markay waxaan arkaan ka naxi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. 3,000 dollar meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay.
Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa in ninkii iyada ay wada joogeen in muddana ay xaaskiisa ay ahayd inuu ka duubay muuqaal, isla markaana uu doonayo inuu baraha bulshada ula wadaago. Waa suurgadoon. Gabadhani magaceeda meesha ugu qoran waxaa lagu qoran Fartaahil Sheekh baa ugu qoran. Gabadhan kulle aniga aqoon baan u leeyahay, saasoo ay tahay waxay ka sheekeynaysaa nin ay gogol wadaageen oo wada joogeen, lagu ogaa in uu ku samaynayo uuna wado inuu muuqaalo kasoo faafiyo. Haddaba arrinta labaan u kala qaadaynaa, midna waa wax sax ah, midna waa wax iska fuis raadin ah oo berihan dambe mataqaanaa soo batay. Gabadhu haddii arrintan ay sheegayso ay sax ay tahay, ayna leedahay inta uusan muuqaaladan uu sheegayo uusan bara bulsho keenin ka hor sii afeefo oo dheh maxaan idiin sheegayay, waa gooni. In haddii Soomaalidu sideeda markay isqabtaan, gabadhan reerkeeda mataqaanaay reer bay ku nin bay ku ogaayeen, wayna garanayaan tol iyo wixii bay ka dhalatay oo la garanayo. Haddiiba wixii ay jiraan waddo loogu hagaagay leedahay, laakiin bara bulsho intaan imaado aan dhaho ninkaas muuqaallo iga hayaa wuuna i qabay, taasi wax aqligale maaha. Waxay ku cataabaysaa maanta in ninkii iyada qabay uu muuqaallo uu mataqaanaa anshaxumo ah inuu kasoo faafin doono. Waa reerihii isqabay, kuwaan isqabin iyaga xaggee bay joogaan? Waa wax maalin kasta baraha bulshada yaalo oo aynu arkayno. Waxna waxaa weeye shay mudan in laga hadlo, kuwana waa laga aamusa. Hadda Shiine Culay iyo asxaabti kale ay siisatay annaga kamaanan hadlin, waayo dhaqan xumadiion arkayno oo mataqaanaa lagu iyo gacmalo socdo weeye. Markii horeba baraha bulshada dhaqan xumadaisa mataqaanaa ku joogeen, waana lagu taageeraa oo dad bay ku haystaan. Dadka mangaabka, dadka muxuu ahaa aqliga yar, dadka mataqaanaa fasaadka u saaxiibka ah, waxaasi oo dhan bay mataqaanaa yee wataan.
Sidiisaba markii arrintan bara bulsho la keenayo, shayga markii baraha bulshada la keenayo, ha xumaado ama ha fiicnaado, shayga markuu wanaagsan yahay inta badan dadku ma bumbuuniyaan, mana wareejiyaan, kamana hadlaan, commentina kama bixiyaan. Laakiin shaygan qofkan uu sameeyey markuu yahay shay xun, inta badan bulshadu aad bay mataqaanaa ugu riyaaqaan, way jecel yihiin. Ma garan karo ulajeedada laga leeyahay. Hadda ka hor baa waxaa lii sheegay in gabar la yiraahdo Queen Qawan oo ku jirta baraha bulshada inay tiri: "Dadku anigu way jecel yihiin, waxayna igu jecel yihiin qaawanideydan, oo haddaa maanta dhar soo xirto, soo labisto, wax mataqaana ay taageeraya ma laha. Maxaa dhacay?" Waayo waxay tiri: "Anigoo qaawan oo ka sheekeynayo xumaan iyo i daawanayaan, haddan waxay dhahaan Ilaahay ka cabso. Waa iyagaa i daawanaye, followga aan wata iyagaa i siiyey oo meel kale mataqaana igaga imaan, daawashada iyagaa ka helaa, haddana waxay dhahayaan Ilaahay ka cabso." Waa xumaantii ay gabadhaas ku garab istaageen wey. Waxaan aragnoon qiimeynay muuqaalada ugu daawashada badan baraha bulshada inta badan inay yihiin muuqaaladu anshaxumada. Dhalinyaradan arkaysaanee muuqaal baan faafinayaa leh iyo kuwa mataqaanaa laga faafinayo, inta badan waxaa keenayo bulshadeenna oo inta badan ku xiran arrimahaasi aada u jecel. Waxaan arkayay Shiine Culay oo mataqaanaa ku qoslayo arrimo laga yaqyaqsado uu sameynayay isaga oo dad saaxiibadii ah uu ku xanqarsanay, laakiin Soomaalida xan hadda iskuma qarsato, wax kasta banaankuba yaalaaye, oo shayga xumaantaha uu sameeyey yuu mataqaanaa u riyaaqsan yahay, ku qoslayaa oo uu leeyahay: "Waxan baan sameeyey, ila fiiriya." Waxaa la marayaa suurgadoon. Mid waa taasi oon sheegnay oo gabadha ehelkeedii iyo waxeeda la garanayo, ninkana lagu ogaa, haddii lagu ogaa meel loo raaca leh. Midna waxaa weeye maalmaha dambe waxaa soo batay waxaa la yidhahdaa views raadin. Viewskana dadka laba shayba mataqana u raadiyaan. Nina lacag buu ku raadiyaa viewskaasi, ninna wuxuu ku raadiyaa follow baha la yidhahdo, wax laga helay aan la garanaynin iyay ku raadiyaan, oo markii mataqana inta aad gaartaba loo dabaaldego, lacagna lagu helin yay sameeyaan. Maalin dhawid baraha bulshada waxaa soo gashay gabar intay mataqaanaa filter isticmaashay, suuradeedii bedeshay, tiri: "Ninkaygoo 20 sano aan wada joognay yaa lacag 300,000 oon ururinayay, xitaa gaarigii aan watay mid jajaban buu ahaa, waddooyinkuu iga hallaabayey, intaasoo sano waxaan ururinayay yuu mataqaanaa intuu Muqdisho intaan u diro iri guri inoo gad, yuu intuu gaday wuu naag ku aroosay." Wayna ilmeynaysay gabadhi. Markii laga daba tegayna wax ka jira oo Ilaahay uumay ma jirto. Waa hal curad meel degan keligeeda oo single, xitaa ninku iska ceris. Laakiin baraha bulshada maxay soo gelisay? Been iyo barbagandhe ku faafinaysa. Sidaasoo kale marka kuwo badan oo arrintaas sameeyo way jiraan. Xalay baraha bulshada waxaan ku arkayay gabar saasoo kale iyadaan ka sheekeynayso oo leh: "Ninbaa isixraday, oo markuu isixraday markasta uu ii baahdo oo isoo waco, anoo ordayaan u tagaa, wuxuu doonuuna igu sameeyaa." Horta ninka soo geliy nin beenaale oo la yaqaano wey, nin beenaale ah oo la yaqaano wey. Ninkaas nin la yaqaano oo bulshada Soomaliya ay yaqaanaan waay, waa lagu bartay taas. Markaa saas leeyahay, muuqaalo badan oo ka daawatay oo waxba aan ka jirin kolley way jiraan, waadna aragtayna. Gabadhaasi marka waxay ka sheekeynaysay aad baan ula yaabay, waayo isma dhihi kartid qofkan soo qof mataqaana dad ka dambeeyaan maahan, soo qof mustaqbal leh ma ahan, soo qof mataqaana xitaa hadduu caruur dhale xataa mataqana caruursi dambe u naxaya ma ahan ama dhali doono. Haddiiba qofkaas uu sixiranaa, dee xarumo cilaaj ba loo furtay oo lacag lagaga qaataa, ama mataqaanaa shuyuukh baa loo yeertaa ee Qur-aanku saaraya. Ilaahay markuu kaa caafiyana, dee dadkii mataqaanaa ehelka ahaa in lala kaashado oo ninkan wixii uu sameeyey lagula xisaabtamo wey. Waayo ninkaasi xukunkiisa waa dil, waa qof bini aadane yuu dowriyey. Intiiba umaysa kicine baraha bulshada mataqaanaa la timid, Oo ay kaga sheekeynaysay arrimaha iyaga ah ee hadda aan ka sheekeynaynay, ee ah in ninkaasi uu sameeyey inuu sixraday, isla markaana gogoldhaaf xaaraan ah inuu la sameeyo mar walba ayay ka sheekeynaysa. Hadda gabadhan waxay leedahay kitaab Qur-aan baa idinku dhaaranayaan, intaasoo bilo baan kala maqannahay, meherkeyga ima uusan siinin, sidaasoo jirta. Haddana dhibka heestoo igu darana waxaa weeye inuu leeyahayba inagoo gogol wadaagaynaan hayaa muuqaaladaas sidaan baraha bulshada ku baahinayaa. Ma qodbasir ahaa mise wax caadi? Hadduu qodbasiraha aan lagula ogeyn, dee saatuu suurtagal ma ahaan oo mataqaanaa waxay la mid tahay un nin kaloo mataqaana gogol ala wadaagto reerkiina kuga ogeen. Haddii laakiin shay caadi ah uu yahay oo reerka kuga ogaayeen, dee waddo loo raaca iyo mataqaanaa waxay leedahay Soomaali dhaqan iyo diin bay leedahay yaa jira. Laakiin bara bulsha in laga ooyo ama cataw lagu soo gudbiyo wax faa'iido ay keenayso in maxaa yaraatee ma jirto. Asxaabay, muuqaalo sii shargaar, asxaabtiina la wadaaga. Intaasaan kusoo kaya barnaamijkan oo qiiradiisa iyo weliba leh in badan laga hadlo. Markaan fiirino baraha bulshada maanta habdhaqanka dadka ku jiro siday u dhaqmayaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaala sii sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.